Nasiib xumo, ninka odayga wasiirka wasaaradda maaliyadda jooga maalin dhow waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga shaqaalaha waxaa nooga muhiimsan waddada." Yaa waddo kuu dirsaday horta? Adiga warqadaanaa lagu dhiibtay, warqadaan fuli baa lagu yidhi, kama boodi kartid, tala melihi.
Maanta ninka tax collectorka ah ee Caluula jooga ama Goldogob jooga wuxuu soo gelinaya systemka markii revenue la joogo. Isla expenditureka maalin baa waxaa jirta Puntland xisaabiyo gobol kasta gaarkiisa waxiisa u maamulinayay, oo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud aysan wax doora ku lahayn transactionka dhacaya.
Qodobka kaloo muhiimka waxaa weeye, madaxdu noocay raba ha noqdaan, stageka rabaan ha joogaan, waa shaqo qabtayaal u shaqeeya bulshada, mulkiilayaal maaha. Lacagta budgetka waa ammaano ummaddaas u dhexeeya, sida ugu fiicanina dadka ugu maamulaan.
Ma dafiri karo oo maanta wax walba 100% ma dhihi karo, laakiin waxaan rabnaa macadkana ku boorinayaa, markii weaknesska la sheego waa inaa qofka strongigiisa qayb ka sheegtaa oo ay noqotaa wax sheegiddu ruuxda cadaalad bay u baahan tahay, ma ogtahay? Waa in la dhaha waxaas waxaas lagu fiican yahay, waxaas waxaas waa ku xun yihiin. Runtii waa arrin lagu farxo in madalaha iyo meelahan oo kale intii soo abaabusha ugu mahad celinaya iyo institutionka cusub Udub. Runtii farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo ka xildhibaan ahaan. Doodaha noocaana waxay noqon, waxaan u qaadanaynaa inay noqon doonaan doodo maandhis ku dhisan oo cilmi iyo ma taqaannaa lagu kala maarata wax qaato. Intaa markaan ka tago, walaal runtii dood fiican buu keenay, waa ugu mahad celinaya aragtidiisa aadka u wanaagsan. Aragti kastoo lasoo jeediyana meelna strong bay ka tahay, meelna weakness bay ka leedahay. Waa qof opinionkiisa runtii, laakiin waan ku faraxsanahay in bareero inta la yimaado wax la sheegi karo. Taasaa waxay tahay waxqabad asal ah. Public financiga haddii dhinac laga eego waa sad badan oo wax badan oo isku ma taqaannaa, waa wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan lix qodob: revenue-ga, expenditureka, budgetka, auditka, oversight-ka. Ninba waxaa dhici kara inuu ka istaago meeshu isagu maaragtay uu maaragtay jecel yahay. Waa sax, Puntland marka loo fiiriyo xaggee ka nimi, marka halkaan baan fahmi karnaa maanta meeshaan joogno. Aan waxaan malaynaya 15 sano maaliyadda ka shaqaynayay markayga hore intaan xildhibaan noqon. Runtii waxaan aaminsanahay wasaaradda maaliyaddu inay door meel waxay soo maalinba meel bay ka imanaysay. Maanta waxay joogtaa meesha ugu fiicneed in terms marka loo eego 10-ka sano ugu dambeeyey investmentiga la geliyey, oo ay ka mid tahay IFMIS-ku oo ah Integrated Financial Management System. Maanta ninka tax collectorka ah ee Caluula jooga ama Goldogob jooga wuxuu soo gelinaya systemka markii revenue la joogo. Isla expenditureka maalin baa waxaa jirta Puntland xisaabiyo gobol kasta gaarkiisa waxiisa u maamulinayay, oo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud aysan wax doora ku lahayn transactionka dhacaya. Marka maalinba developmentiga iyo horumarka la gaarayo caqabadu leeyahay, waxbaa soo kordhaya systemyada, maalin baa miisaaniyadu jirinba. Mar walba sharcigan wuxuu dhahaa de jure de facto. Mar walba waxaa meesha ku qoran waaqiciga wax badan khasbaya oo duruufta iyo legally marka loo eego shuruucdeena qoran. Runtii markii duruufaha la eego waxaan isdhihi karaa wax badan oo wanaagsan baa la qabtay. Dadku waxaa dhici kardhaa inay markii maaliyadda laga hadlayo waa meel lacagi taallo, lacagtu systemyo iyo nidaamyaa lagu ilaaliyaa. Qofku markaa lacag aragtid, aragtidaada waxay noqonaysaa wax badan inaad ka fakadhid. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay kharashka meeshaa la geliyay, dadka meesha jooga intooda badan waxay haystaan SIFA, waxay haystaan ACCA. Anna waxaan 2007-dii maya 2013-ka soo bilowna SIFA, ACCA. Dadka waxaa la geliyay input badan oo xoog leh oo runtii hadday noqoto levelka shaqaalahaas joogaan. Markii laga eego wixii political waa meesheeda, laakiin shaqaalaha maaliyaddu saas u dhisan yihiin. Markii la eego miisaaniyaddu waa shuruuc sharciga legally financialka wuxuu ka kooban yahay afar waxbaa ugu muhiimsan. Dastuurka oo qodobada 133 ilaa 137 waa sharciga ugu sarreeya ee dowladda Puntland, isagaa base u ah. Ma aha dastuurka in wax walba lagu qoro. Dastuurka waxaa ka farcama regulated xeer hoosaado, xeer hoosaadada waxaa kasii farcamaya policies, policy waxaa ka farcamaya habraacyo. Afartu sidaasay isugu xiran yihiin. Markii loo eego maanta meeshaan joogno iyo duruufaha waxaasoo dhan markii la qiimeeyo, waa sax, way jiraa legal mataqaanaa weak institutions oo dee lama dafiri karo oo maanta wax walba 100% lama dhihi karo. Laakiin waxaan rabnaa macadkana ku boorinayaa, markii weaknesska la sheego waa inaa qofka strongigiisa qayb ka sheegtaa oo ay noqotaa wax sheegiddu ruuxda cadaalad bay u baahan tahay, ma ogtahay? Waa in la dhaha waxaas waxaas lagu fiican yahay, waxaas waxaas waa ku xun yihiin. Saaxiibkay waa ugu mahad celinaya inuu isagu isu jawaabay markuu beeshka joogay martigelinta siyaasadaha waxa waa wax la dejiyo.
Laakiin miisaaniyadda waxaa lagu dhaqaa xeerka qoondada miisaaniyadda. Kaasaa wuxuu sheegayaa mudnaanta. Mudnaanta waxay ahayd shaqaalaha ciidamada, waa saasay ahayd. Inkastoo aad ogtihiin sanadka ugu dambeeyey dalku dagaallo adag u galay, innagoo dowlad yar ah, dakhligu yar yahay, duruufahaasi waxay keenayaan wax badanoo maanta dhacay. Waa sax, ma ahayn qof shaqaale ah in la dhaho xaqaaga mushaar ma lihid. Ma aha negligence uma samaynayno, oo markii sharciga la joogo tortigu qofka xaq buu leeyahay, waa in rightskiisa helaa. Wuxuu qaadaya qofka rights iyo obligations, marka rightska horeeya. Laakiin duruufuhu waxay keenayaan wax badan oo maanta halkan yaalla oo runtii ahayd inay dadka xuquuqdan helaan. Markii intaa laga yimaado, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa oversight-ka markii la joogo waa internal auditka, external auditka, baarlamaanka oversight-ka ah. Laakiin hadda waxaa lagu diraa public mediaha, iyagaa maanta ka istirgasan in si waadixa wixii loo soo qoro. Haddii hadda geshid wasaaradda maaliyadda websitekeeda waa taallaa, uma baahnidba, adiga baa soo calculate garaynaya wixii kharash la bixiyay, wixii mushaar la bixiyay, halkaasaa laga arkayaa. Oversight-kaas wuxuu noqonaya horta dadku waa inay xuquuqdooda ka hadlaan iyagu, oo see looga hadlaya sidaan oo kale in laga hadlo. Marka revenue la joogo, waa sax, dakhli dowladdu waa yaryahay. Waxaa dhici kadha public financial management ruuxiisa wuxuu sheegayaa waa laba wax isugu jiraa: kow, see lacagta loo soo ururinayaa; labo, see loo kharash garanayaa. Markii labadaas la hagaajiyo, waxaa ka dhalan kara in la helo sustainable development, in xasilooni dhaqaale la helo, iyo waxaa ka dhalanaya in korriimo dhaqaalana ay meesha ay timaado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo kulligan inoo yaalla. Narrative-ka aan dhisayno waa inuu noqdaa dowlad dhis, inagoo aan dhaliisha marna meesha aan laga saarayn. Hadday noqoto dhaliilo badan waa jira, hadday noqoto baarlamaanka, dowladda dhaliil waa leedahay. Sideedaba dhaliishuna waa inay noqotaa wax sixitaan ah oo aan maanta meeshaan joogno meel ka wanaagsan aan imaano. Marka intaa laga yimaado, markii la joogo doodihii baarlamaanka waa lagu soo qaatay. Baarlamaanka waxay u taagan yihiin, waxaa dhici kara walaal inuusan dhegeysan, oo xildhibaano badan baa ka hadlay xuquuqda shaqaale in la siiyo. Si guud markii dhinacyadaas dhan laga eego, waxaan rabnaa maanta meeshaan joogno waa sax, laakiin waxaan rabnaa meel ka fiican baa gaari karnaa. Oo maxay tahay? Inaan sistemyadeena xoojino, auditka la xoojiyo. Auditka wuxuu wadaa shaqo badan oo waxay tahay in mataqaanaa nin khabiira runtii annagana macallin loo ahbaada jooga oo dadkii wax la baro. Horta waa in dadka wax badan la baraa, oo ay dadku markay wax bartaan oo wax kontrooli karaan bay shaqo badan qaban karaan. Marka waxaan rajeynayaa maanta meeshaan joogno meel ka wanaagsan aan imaano, doodahan oo kale ay noqdaan doodo maandhis ah oo runtii aan aaminsanahay inay wax badan ku hirgeli doonaan. Tripka labaadna macadkan iyo macadada lamid ay soo saari doonaan in mar walba public opinionka la xoojiyo. Si dowladdu waa inaan fahanaa shacabka dowladda leh, xildhibaanka, madaxweynaha, agaasimaha, kulli waxaa ka sarreeya shacabka, sababta isagaa taxpayers ah. Waxaana asal inoo ah inaan adeeg wanaagsan helno. Waxaan rajeynayaa doodaheenu inay noqdaan meeshii adeegga wanaagsan laga gaari lahaa inay ka farcmaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Allah mahad iska leh, nabigaan ku salino, allahuma salli slam caleyh. Runtii waa u hambalyeynayaa waana u mahad celinayaa machadka Udub, Udub Insight Institution, founderkiisa Ustaad Idriis iyo akhyaarta kale oo iyaguna maamulka qeybta ka ah. Intaba waxaan leeyahay xilli munaasaba ayuu macadkan yimid. Waxaan anigu horta qeybteyda koowaad dooda aan ka dhigayaa, akhyaaray, wacyiga iyo fikirka dowladdu ma samayso. Waxaad moodaa cultureka iyaga, habdhaqanka iyaga wuxuu yahay dowladda waxaan ka sugnaa inay wax jihayso. Dooda ugu badanna waxaa laga yaabaa oo baraha bulshada ama bulshada dhex taalla in had iyo goor dowladda laga sugo inay ama jihada loo socdo ama meesha la aadayo ama dowladnimadeena qaabkay u ekaanayso inay iyadu ay xayndaabyada loo baahan yahay ina geliso. Laakiin wacyiga iyo dowladnimada iyo governancega waxaa sameynaya waa institutions. Bulshadaa samaysa, waxaa sameeya macaahidda noocan oo kale ah, jaamacadaha, waxa la yiraahdo abxaatha iyo researcheska inta lasoo bandhigo oo si daahfurnaana loo qeexo oo daldaloolada dowladnimadeena ku jirta iyo meelaha aan rabnay in wax laga ansixiyo, laga saxo. Marka waxyaabaha noocaas marka ay miiska ay yimaadaan, wacyi baa samaysmaya. Marka taasoo xataa dowladda ku khasbaysa wacyigaas marka inay iyadoo naftarkeeda ay wax ku dhisto.
Laakiin sida hadda annagu dowladnimadeenna ay tahay, waxaad moodaa bulshadeennu inay aamusan tahay oo ay dhowrto tahay oo wax sugayso. Dowladduna haddee iyadu waxaa laga yaabaa sida doodeedu u badan tahay inay difaacato markaas waxa ay samaynayso, ay tirahdo: "Annagu haddee shaqada ugu fiican baan qabanaayo, waa markii ugu horreysay muddo intaas la ego waxa la sameeyo." Marka macaahidda noocaana iyo doodaha noocaana aad bay muhiim u yihiin. Qodobka iyada xusida mudanna waxay tahay oo wada ogsoon tihiin, anigu waxaan aad u cabsi qabaa oo igu jirtaa in wacyiga markii la yidhaahdo Soomaalida kala duwan, waxa waaye dowladda ama Jamhuuriyadda Soomaaliyada ku nool, waxaa moodaa bulshadeena reer Puntland wacyigii loo baahnaa ma joogto. Wacyigeena hadda waxaa haga baraha bulshada, tiktokerskaa haga dadku. Nin corneyl ahan maalin waxaan ka doodnay qadiyaddii markii ayaantii Turkida iyo ay timid. Marka doodii markii ay meel adag naga gaartay oo aanu analysis ku samaynay, wuxuu yidhi: "War hebel oo tiktokera qodobkaa sheego, saasay ku dhimaanaysa." Waana corneyl oo ciidamadii Soomaaliya hore ahaa. Marka waxaan ku yidhi: "Adoo corneyl ah, haddii maanta nin tiktokera aad ka sugaysid qadiyadaha waddanka ka jira meeshay ku dhammaanayso, khatarteeday leedahay." Marka calaa kulli xaal waxaan ka soo wadaa in aynu runtii aynu badinno, weliba dadka labeenta ah oo aqoonta leh. Haddaysan hadlin oo iyagu aysan ra'yiga keenin oo wacyiga aysan samaynin, haddee cid kalaa wacyiga samaynaysa. Marka taas iyadana qodobkaas aad bay muhiim u tahay. Hal ceeb baa marka jirta oo dadkeenna aqoon-yahanka lagu sheegaa: dulqaad ma lahan, waxba kuma hayn karaan. Waxaan rabaa saaxiibada Udub inay institutionkan wadaan oo ay joogteeyaan oo sustainabilitygiisa ilaaliyaan, oo weliba aysan waxyaabaha perfectionistayaashu ama dadka loo yaqaano inay mithaaliyiin yihiin oo wax waaweyn oo macaahid waaweyn oo muxuu ahaa waddanka ka jirta ama meelo kale ka jirta inaysan khasab maaha inay okaadaane, laakiin waxa ugu fudud ay samayn karaan inay noo sameeyaan. Hadday Chatham House noo sameeyaan oo inta aan isu nimaadno oo aan haweenka muxuu ahay bishii mar doodno oo doodda wax ka soo baxdo, waxaan qabaa waxbay soo kordhinaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, whistle blowing baan u baahannahay fara badan. Machadkana qayb buu ka noqon karaa. Mararka qaarkood waxaana qabsataa annaga dooda bulshada rayidka ah. Waxaad moodaa maadaama dowladnimadii qof noqotay, waxaa laga yaabaa in hadda maadaama anu guddoomiyaha bulshada rayidka ahay, su-aasha ugu badan markay wax dhacaan waxaa la yidhahdaa: "Arrintan maxaa ka tiri?" Haddii qof muxuu wax ka oran karaa? Waxaan bulshada rayidka lagu sheegayo ama ummaddu waa institutions, jaamacadaha ka mid ah, macaahidda ka mid ah, bulshada ka mid ah. Marka intaasoo institutions iyo intaasoo ummado iyo afkaar kala duwan ah ayaa waxay samayn karaan marka ra'yi samayn karaan. Marka waxaan rabnaa runtii aqoon-yahanka naguma yara, dooda iyo sida laisu wadaarsanay waa arkayseen caawa naguma yara. Waxaan u baahannahay in la joogteeyo lana baahiyo oo meediyaha iyo dadku inay muuqaal wax u arkaan baa hadda waxaad moodaa bulshada inay ka doorbidayso inaan wax xariiqno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii miisaaniyaddu waa qurux badan tahay oo saaxiibkay xildhibaanka wuxuu yidhi revenue collectionku aad buu xoog badan yahay oo ilaa meesha ugu shaysa Puntland si fiican baa laga soo qaadaa. Taa la iskuma hayo oo Puntland ama dowladdu waa ku fiican tahay lacagta aruurinteeda, laakiin bixintii waa xoogaa wareer ka tagaanta, sida loo bixinayo iyo isticmaalkii iyo hadhowna in reportingkii waxa weeye uu noqdo report saxa baa muhiim ah. Waa ognahay inay aad ugu fiican tahay, muxuu ahaayo, aysan beni dhaafin oo haddii aad guri ka dhegsatid futo biciid waa lagu soo qabanaya, laakiin gurigaasi canshuurtii laga qaaday iyo sidii loo bixiyey baa dood kale ah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dabcan waa mawduuc aad muhiim u ah oo weliba u baahan in doodo kale ay kasii dhasho.
Waxaan u mahadcelinayaa Idris iyo tiimka Udub, runtii shaqo fiicanna bilaabay, mowduuc muhiim ahna ka bilaabay shaqadooda. Waxyaabaha aan isleeyahay warqaddu xaalka jira maamulka maaliyadda guud ee waddanka, xaaladda jirta marka hore inaysan si clear aysan u bandhigayn. Waxaa moodaa inay detailka hore ka aadayso oo duruufta Puntland ay ku xeeran tahay iyo waxa jira iyo tusaalayaal la xiriira xaaladda problemka jira inaysan si fiican u qeexayn. Taasaan ku bilaabaya commentigeyga. Commentiga labaad waxa waaye muhiimadda uu PFM ku leeyahay. Idrisna haddaa inooga sheekeeyey inuu yahay motoorkii dhaqaajinayay nidaamka dowladnimada. Innaga haddeer waxaa u malaysaa dee documentiga ugu weyn hadda la isticmaalo Puntland nidaamkeeda maaliyadeed isticmaalo waa miisaaniyadda.
Miisaaniyaddana waxay u yaqaaniin warqad bay u yaqaaniin. Dowladnimadana waxaa lagu xukumaa lacagta, intentionska iyo jacaylka laguma xukumo. Lacagtuna maamul bay u baahan tahay. Waxaan ku salaynayaa aniga waxa Puntland ka jira, waaqica meesha ka jira baan aad u aadaya. Aniga waxaan kaloo aan diiradda saarayaa oo nidaamkeen maamulka maaliyadda Puntland ka khaldan oo dhibaatana ah waa kala mudnaansiinta. Maxaa mudnaan leh horta maamulka Puntland? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshan waa buugga miisaaniyadda 2025. Wadan aad sabool u abaan baan ku noolnahay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah TV-ga dowladda Puntland inuu ka miisaaniyad badan yahay hay-adda wadooyinka Puntland. Very interesting. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda duulista hawada ee garoomada. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Intaasoo dhan waxa aan tusaale u muujinaynaa sida kala mudnaansiinta lacagteenna dowladeed oo yar, haddana kala mudnaansiintu ay mushkil noo tahay. Maxaa mudnaan loo leh maanta in TV-ga Puntland iyo wakaaladda biyaha? Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkan ku dhowlaya, Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay Daynabo. TV-ga Puntland iyo dadka meeshaas ku nool, just one example, kee muhiimsan? Waa dad fakri aan nahay, haddana waxooda si u kala manage garaysanayaan aan muhiimad siinayn. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay auditka isagana waa la sameeyaa. Auditka hadeer xafiiskan gudoomiyahan gudoomiyihii ka horreeyey way hadleen, waxay yidhaahdeen kuma samayno audit madaxtooyada, ciidanka iyo hay-adaha garsoorka. Intaa budgetka lagu bixiyona waa 55% budgetka dowladda. Taas waxay ka micno tahay 55% hanti dhowrka Puntland ma kormeerin lacagtii ummadda Puntland u dirtay inuu kormeero. Oo wax iyaduna walwal leh. Hadda hadday kormeeraan, noode muxtarimaa jooga, inay kormeeraan waa suurtagal. Hadday kormeeraan, annaga naloo waxyoon baa inay kormeeraan, waa inay noo soo bandhigaan, waa in tilaabo la qaado. Tilaabadaa la qaadayo baarlamaankii lagu celiyo, then hay-adihii garsoorka usoo gudubto. So PFM ku wuxuu isku xiray wasaaraddii maaliyadda oo budgetka diyaarinaysa oo ay usoo gudbinayaan inputka wasaaradihii kale, markay iyagu sameeyaan u gudbinaya golihii wasiirada ee baarlamaanka, baarlamaankuna iyagii fulin ugu soo celinayo. Markuu fulin ugu soo celiyo baarlamaanka, waxay tahay inuu kala xisaabtamo wasiirkii. Wuxuu waa xeer dowladeed, meesha waxaa ku qoran inuu xeer dowladeed yahay, inuu la xisaabtamo. Nasiib xumo, ninka odayga wasiirka wasaaradda maaliyadda jooga maalin dhow waa hadlay, wuxuu yidhi annaga shaqaalaha waxaa nooga muhiimsan waddada. Yaa wadda kuu dirsaday horta? Adiga warqadaanaa lagu dhiibtay, warqadaan fuli baa lagu yidhi, kama boodi kartid, talo ma lihid, sharci ma lihid. Hal xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo hadlay oo yidhi arrintaa khalad iyo gaf baa lagu gala ma jiro. Waana arrin iyaduna khatarteeda leh. Caqabadaha jira, aniga waxaan isleeyahay miisaani maamulka guud ee maaliyadda Puntland caqabad weyn oo haysta waxa weeye dakhliga oo aad u kooban ama ilaha dakhliga aad u kooban. Maxaa yeelay, haddaa ogtihiin, 75% wax ku dhow oo u dhiganta in afartii doolarba saddex ka mid a deeq banaanka nooga timaado waay. Taas kama dhigna in dakhligeena uu saa u yaryahay. Unaccounted revenue source aa jiro aan la xisaabin oo budgetka ku jirin. Maxaysan budgetka ugu jirin? Waa iska niyad wanaagsanayn. Haddaan niyad wanaagsanno, waxaan dhahaynaa waa laga tegey. Anigu dadka niyadda aadka u niyad wanaagsan, optimistic ah ka mid maahay. Waxaan leeyahay in la musuqmaasuqaa looga tegey. Waa aragtida shakhsiga. Arrinta kaloo caqabadoo jirta waxa waaye iyadana credibility gap baa jira, oo waxa ay wasaaraddu qorshayso iyo waxa soo baxa mar kasta waxa u dhexeeya farqi. Markuu farqi variance, markuu farqi soo baxo, waxay ahayd in cashar laga barto si kan kale loogu dhiso. Laguma dhiso, faraha laga sii qaado. Hadda maalin dhowdu waa ogeydeen, wasaaradda maaliyadda Puntland waxay soo saartay inay dadkeeda been u sheegto. Stateku markuu dadkiisa been u sheegayona waa khatar waay. Waxay dadkooda u sheegtay inay yidhaahdeen dakhligii oo u jeedaan dadku inuu isdhibay, dakhligii baa siyaaday. Macnaha waxay ka dhigan tahay dowladda Puntland inay u taqaano dadkeedu inuusan kala aqoon waxa siyaaday iyo waxa yaraaday. Sidaasuu stateku noo arka. Innaga marka maxayna ku waajiba?
Inaan hadalno, Idris shaqadu noo bilaabay aan garab u noqono. Arrinta kaleoo iyaduna khatarta waxa waaye, waxa kan adaa qorsheeyey, markaa qorsheysid commitment discipline baa lagaa rabaa inaad fulisid. Wixii ay qorsheeyeen ma fulinayaan, haddana sanadka dambe isma dhahayaan, "War waxaa fulin weyday, waayahay, budget ka reeb." Maana budgetkii baa lagu soo celinaya. Lacagtan xaggee aadaa? Baarlamaanka dowladda Puntland, wasiirka maaliyadda ha loo yeero, la yidhahdo, lacagta hadda imise bilooda mushaar la qaadan? Maana maxaa la isu weydiin lahayaa? Loo leeyahay, war mushaarkii lacagtii ma soo xarood? Haddaysan soo xaroon, xisaabta xir, noo sheeg. Waxaad tirahdaa 79 milyan baa soo xaroon lahayd, ima soo xaroon, 10 milyan baa ii soo xarootay, shaqaalaha mushaarkoodii waa bixin waay. Laakiin xisaabtii waxaa lagu keenaya lacagti way soo xarootay iyadoo madmadow, mushaarka shaqaalihii lama bixin, lacagtii meeshii aada laisma weydiinayo. Wax war saxan maaha warkaas. Arrinta kaloo haddayna waa ka hadlay coverageka, inta warbixinteena ama auditka ama reportingka ay coverage garaynayso waa very limited. Qualitygiisuna waa hawl kale isaguna, warbixinta waxa soo baxay tiyada iyo ciddii gaarsiinayso. Shacabkuna caqabad kale waxa waaye, shacab kama warhayaan buuggan waxa ku qoran. One example kale aan rabo inaan soo qaato waxa waaye, meesha waxaa ku qoran madaxa guud ee miisaaniyadda dowladda Puntland 2025, waxaa ku qoran gunno sharafeed, gunnada isimada. Waxaa ku qoran 2025 1,422,000, oo u dhigata bishii in la siiyo 118,500. Dadka Puntland ma ka go'daa gunno sharafeed 118,500? Isinka la siinaya criteria lagu xulanayo muxuu yahay? Tusaale, aniga beeshaydu haddaysan isin balayn ka hor, canshuur bixiyaan ahay oo nin kale isinkii maa mushaar miyaa la siinayaa, xaqiga la siinaya? Warkaas war saxan maa, isaga in la isweydiiyo u baahan tahay. Waxaa meesha ku jira dabaaldegyada 2025. Puntland waxaa miisaaniyaddeeda ugu jira 360,000 oo dabaaldega, oo u dhiganta bishii $30,000 inay dabaaldeg ku bixiso. Puntland bil kasta ma laga dabaaldega horta? Aroos miyaa la dhigaa bil kasta? Aroosya miyaa la maalgeliyaa? Waa wax isweyd. Numberka waxaa meeshaan ku qoran oo dhan waxaa moodaa dadka inaa dadku lama socdaan wax kan. Inaysan dadku ula socon maxaa qayb ka ah? Waxaa qayb ka ah in buuggan weyn la daabaco, qayb weynay ka tahay. Citizens budget hal mar baa Puntland la sameeyey. Wasaaraddii hore, wasiirkii hore oo wasaaradda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo dadkii aniga aan aad aad uga soo jeedaan ka mid ahaa, aa sameeyey. Wacyi badan uu soo jeediyey dadka, mar dambe lama samayn, 2020 ugu dambeysay. Citizens budget maxay noo keenaysaa marka? Budgetkii oo kooban oo numbers yar oo dadku fahmi karaan waa. Laakiinse markii buuggan weyn la daabaco, wax badan baa isku hadoodilan. Qof macallimiinta jaamacadaha iyo anigoo arday ah maaha oo iska dandaneeya maaha, qof badan is interesting baa laga yaabaa. Nambarada tan aan rabaa wax yar aan ka sheegsheego. Marka martigelinta dowladda Puntland bil kasta waxbay martigelisaa oo $50,000 ku martigelisaa. Socdaallada gudaha iyo dibadda $720,000 bay dowladda Puntland waxay ku bixisaa socdaallada. Dib u heshiisiinta waa meelaha aadka ula yaabay. Yaa maqlay 2025 shir dib u heshiisiin Puntland qabatay? Anyone oo maqlay shir dib u heshiisiin Puntland qabatay 2025? No, anigu kale ma maqal, inkastoo aan ka maqnaa deegaanka. $600,000 ugu qoran maana lacagtaas. Arrimaha siyaasaddu waa cilcilow, waa hadoodilan tahay, wax kastay noqon kartaa. Aniga iyo saaxiibaday waxaan dhahnay waa arrimaha tiktokerada meesha laga maalgeliyo waa. Aniga weliba afkayga yaana saaxiibaday waxba dhihin, anaa qaadaya hadalka, mas'uuliyadda hadalka dhahaya. Arrimaha siyaasadda Puntland waxaa lagu maalgeliyaa 837,432 dollar oo lacaga, oo u dhiganta bishii $69,786. Lacagtaas ummadda Puntland kama go'do. Just numbers aan rabay inaan idin muujiyahay. Caqabad kale oo caqabadahan sii wadaa, caqabad kaloo jirta waxa waaye institution, hay'adaheenna iyo dadka hay'adaha ka shaqeeyaba tayadu sidii la rabay ma aha. Aadaa loo dadaalaya runtii, dhalinyaro fiican, taya leh, macquul ah, karti badan hay'adaheena dowladda ka shaqeysa, shaki ma leh. Laakiinse dee tayo kordhintu ma dhammaato. Mar kasta waxay rabaa in tayadooda kor loo qaado. Hadday warqadda Idriso waxaa u malaysaa inay aad u saadhay diiradda qofafka, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska hebel. Aniga waxaan dhihi lahaa xisaabiyaha guud bay dhahaysaa warqadda, xafiiska xisaabiyaha guud.
In wixii innaga laftigeena aan institution ka dhigno, waxa awoodeynayno maaha ninka xisaabiyaha guud ah inaan xafiis ku hayno, waa xafiiska xisaabiyaha guud tayadiisa. Meeshaan ka dhimanayna waxaa isleeyahay waa xafiiska xisaabiyaha guud. Mushkilada dad badan waxay isdhahayaan waa xafiiska hanti dhowraha. Xafiiska hanti dhowruhu wuxuu baaraya wax dhacay, waxa dhacaaya yaa ku lug leh, waxa dhacaya wax ku lug leh xafiiska xisaabiyaha guud. Laismana weydiiyo xafiiska xisaabiyaha guud dowladda Puntland imisuu qofka xisaabiyaha guud ma buuxaa, maba jiro, waa bannaaya xafiiska xisaabiyaha guud weli lama buuxin. Aniga wax xal iigu muuqda, xal waxaa iigu muuqda number 1 inaan sameeyo in miisaaniyadda aan samaynayno ay daacadnimo ku salaysnaato. Miisaaniyaddu riska dhicin maaha, numbers la siyaadiyo maaha, nambaro tiro badan oo meesha kasoo qoratay oo aan dadka noloshooda waxba ka bedelayn oo dadkii aysan noloshoodu saameyn yeelanayn waxba ma soo siyaadinayso. Dhinaca kalena inaan abuurno in miisaaniyaddu ay tahay xeer sharci ah ee dowladeed, aysan ahayn buugga kan oo maalintii baarlamaanku ansixiyo meel lagu tuuro. Waa xeer xeerarka baarlamaanka ansixiyo ka mid ah, in la fuliyana ay khasab tahay, baarlamaankuna ay kula xisaabtamaan hadhowdii, baarlamaanka ay kula xisaabtamaan golaha wasiirada. Arrin kale oo iyadana muhiim waxa waaye qaabka kharash bixinteena. Meeshan waxaa ku qoran kharash bixintu waxay kala leedahay xeerka wuxuu kala sameeyey, kala nidaamyu kala sameynaya bahal bixinta. Kala mudnaansiinta kharash bixinta waa sida tan. Waxaa ugu horeeya mushaarka, raashinka iyo gunooyinka ciidamada qalabka sida. Aaday ciidamadu cabanayaan, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan, waa sheeko kale. Mushaarooyinka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waa priority-ga mudnaanta labaad waay. Imise bilooday mushaarkooda laayihiin shaqaalaha rayidka ka mid maahi, ma aqaani, laakiinse bilooyin badan baa la sheegaya. Gunnada iyo adeegyada golayaasha dowladda kuwaan dambe waa iska ronroon yihiin, laakiinse labada ugu horeysa, labada mudnaanta ugu horeysa, kala mudnaansiinta ina iyadana ku laa waxa haddaysan fulayn in laga saaro waayo. Golaha wasiirada soo hormariya, waxaad tirahdaan golaha wasiirada saysan wasiiradu xilka iskaga casilin, golaha wasiirada mushaarka loogu horsiinayo, saasaa noo fiican. Ilaa waxaan waa ballan Ilahay kula xisaabtamaya waay haddaadan fulinayn. Arrinka muhiimka iyadana waxa waaye inaan baarlamentariga suu baarlamaankeenu u kor joogtayo kor u qaadno, dowladdu say wax u xisaabiso oo mar kale xisaabiyihii guud ah iyo sida ay hanti dhowrka u samayso oo u dabagasho, labadaba iyagana in kor loo qaado, dadka iyo hay-adaha dowladdana tayadooda kor loo qaado. Payrollkeena dowladeedna marka bixintiisa ama security spendingkeenu inuu transparent ahaado. Shaqaalaha dowladda Puntland caawi haddaa u shaqaysid, u shaqaynteeda baa qof xun kaa dhigaysa. Horta maxay qof xun kaaga dhigaysaa dowladda Puntland u shaqaynteeda? Agaasimaha guud ee dowladda Puntland imisa mushaara u qoran? Mushaar aad u yar waa. Mas-uuliyadda saaran iyo wuxuu sameyn wax aad u badan. Si systemku uusan dadka u baabi'in, systemkan aan ku laabano oo dadka mushaaraadka u siino aan saxno. Citizens budget aan samayno, budgetka dadka mar koowaadna aan ka qaybgelino samaynta miisaaniyadda. Marka dambe miisaaniyadda la sameeyana miisaaniyaddii qaabay fahmi karaan TV-ga Puntland looga sii daayo, idaacadahana iyo TV-yadana mas-uuliyaddaa saaran. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka maaliyadda guud waa qayb ka mid a mashaakilkana haysta. Nidaamkeena dowladeed oo dhan baa wuxuu u baahan yahay dib u habayn. Ragba waa ku raggeed, odayaashii soo dadaalay waxbay soo dhiseen, fududaan mayno, dhihi mayno waxba inooma jiraano, meesha aan ka takhalusno. Wax fiican baa inoo dhisan, wax badanoo waxaan ka sheekeeyey aan qurux badnayn, laakiin wax badanoo fiican haddana inoo dhisan aan la inkiri karin. Dowladnimadeena aan ilaashano, dabaqadda siyaasiga maanta joogta saa u bedel inaan ka shaqayno, wax kasta si ahaan jiran iyosan si ahaan. Amaasantiin.
Madasha waa salaamaya Idris iyo qolyaha hawshan la wada, iyagana waa soo dhaweynaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo waxay aniga ila tahay wixii caawa halkan laga sheegayay. Marka koowaad horta nidaamka maaliyadda ee Puntland poor financial income baa jira. Horta waa sax sida xildhibaanku sheegay, dadko dhan sheegaya, lacagta Puntland soo xaroota incomekeenu aad buu yaryahay marka loo eego waxa adduunka horeba u socdaa, expenseska laka raba in la bixiyo. Qodobka labaad oo ugu daran oo Puntland ka jira waxaa weeye awooddaa ka sarreysa xeerka. Xeerka goorta la rabo waa la laali karaa, goorta la rabana waa la socodsiin karaa.
Qof la magacaabay isagana waa ku adag tahay isla xisaabta inuu ka yimaado oo booskiisa u baqayo. PFM modelka adduunka dee PFM waa public financial management, waa international standard, laakiin de Soomaalida Africa horta dee standardkeeda marka la yimaado, Soomaaliyana iska version PFM ay yeelanaysaa gaar ah xaaladaha waddan ku jira marka la eego. Marka systemka laftirkiisu marka la rabana, haddii la rabo waa la demin karaa, marka la rabana waa la daari karaa. Horta wuxuu waa system, waa in saa loo ogaado. Intaa marka laga soo tago, sidii haddaa la sheegaya, amendment hadduu dhacayo ama reauthorization uu jiro, baarlamaanka waa inuu ogyahay. Sida haddaa Bakuuk sheegaya, haddii dagaal dhaco waa in meeshii mataqaanaa hawsha la wada ogaado. Qodobka kaloo muhiimka waxaa weeye madaxdu noocay raba ha noqdaan, stageka rabaan ha joogaan, waa shaqo qabtayaal u shaqeeya bulshada, mulkiilayaal maaha. Lacagta budgetka waa ammaano ummaddaas u dhexeeya, sida ugu fiicanina dadka ugu maamulaan wixii ay heli karaan. Waa point muhiim ah. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu wax yar, waxaa loo baahan waxa la dhaho budget discipline. Xataa budgetka haddii lasoo saaro, akhlaaqdii qofkii inuu u fakero aakhiradiisii, inuu ka fakero xataa waxa kan maxay dhibo complication keeni karaa, waayo qof ladan way qofku waa ka gudbi karaa. Agaasimaha waa la qabaa. Anuu PFM-ka dadkii muddo kasoo shaqeeyay ahay, World Bank iyo projectyadii shaqaalaha wasaaradda aad baa loo diyaariyey, laakiin de dadka la diyaariyey boosaska muhiimka ah ee go'aanka gaara ma la geeyey wey iyaduna. Oo boosaskii ma joogaanoo ma yihiin dadka la daba socdo. Marka sidoo kale Puntland midaas waxay yidhahdeen dirsi waa soo socotaa hadhow sida lacagta loo qaybiyo, laakiin hadda qodob kale aan ku darayaa. Puntland intii qofkii title leh budgetka mushaarka la waayey isagoo kuma jira dadka mushaarka waaye ama gunnada, laakiin inta kale waa weydaa. Marka shir baa waxaa isugu imaanaya nin odaya oo wixiisi saaka u qoyan yihiin iyo shaqaale aan 8 bilood imaan, kullina waxaa laga sheekeynaya danta wasaaradda ama danta marka wax socon karana maaha. Goodwillka oo dhan baa meesha ka baxaya, corruption baa imaanaya. Waa mahadsantiin, waa ka baxay.
Run ahaantii research paperkan caawa inkastoo aan kasii dabdhacay oo waa ka raaligelinaya dhammaan howlwadeennada hawsha ee gacanta ku hayay. Runtii waxaan isleeyahay wuxuu horta nuxurkiisa la gaarayaa ilaa markaanu Ilaahay idankii meesha mudnaanta iska leh oo ugu dambeysa. Horta bal waxaan intay gaadho inay bal wax un horay socod. Waxaana dareensanahay cid kastoo ay ahayd inay shaqadan ka shaqaysa ama dhaqaalaha dalka soo gelayahay inay shaqadiisa gacanta ku haysahay caawa in badan oo odayaa mudnaanteed iska lahayd way maqan yihiin, laakiinse wax badan ay og yihiinna way jiraan. Laakiin in laysa saxaa oo runtii cidda bannaanka ka joogtaahay shaqada oo wax u muuqanayso inay laftigoodu aragtidooda la helaa oo wax lagu saxaa, iyaduna waa runtii dadaalka loo jeedo. Ilaahay ummadda inta mas'uuliyadda haysa, Nabi Maxamed ba alayh salatu wasalaam waxaa laigu yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa." Marka bal Ilaahay inuu dadkaa soo hanuuniyo oo dadkan xilka iyo mas'uuliyadda ummadda u haya oo Ilaahay ka yeelo kuwa ummadda iyo dadka Ilaahay ku anfaco. Horta taasi laftigood inaan ugu duceyno waa muhiim. Tan kale, wax badan oo qodob runtii maskaxdeeda markii ku jira aan qorshaystay, in badan oo dadkii runtii madasha joogay baa aada u xusay. Anaa harayna in loo hadla maaha, laakiin waxaan kusoo koobayaa laba qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka ah, waxaa dareemi karnaa institutionadu horta bal inay qorshe ahaan ay qorshe leeyihiin, yacni in dhaqaale maanta miisaaniyad ugu jidhay uusan helin. Mogta laftigeeda waxa barbar socdaahay bal maxaa qorshaysnaa oo ahayd inuu miisaaniyadda ku fulo, oo maanta la dareemi karaa inay shaqadii ama qorshihii u qorshaysnaa meesha ka maqan yahay. Khayralahaasi Maxamed Shire waa runtiis hadda aad buu u xusay qolo walba inay tiraa dhaqaalaan u baahana. Waxa ka horeeya bal dhaqaalahaad u baahnayd maxaa marka hore, maxaa qorshaha, maxay tahay ku doonaysid keliya, aysan hadalkaagu uusan kusoo koobnaan. Miisaaniyadda hadda waxaan aada ugu doodnay doodahayaga, waan xasuustay, waxbuu i xasuusiyey. Waxaan leenahay hadda airportkaas lacag yar baa naga soo gashay, $300. Maxay nooga soo gelaysaa intaasoo dhaqaalaaba meesha dowladda maaliyadda uga xoroodaya? Haddana haddaad dib isu fiirisid, 300-daa markay timaado un inaan iraahdo war xaggee gelinaa maahane, waxaa laga yaabaa qorshihii hore meeshii marka yaalay inuusan markii hore dhisnayn. Marka kow, laba waxyaalood baa ugu muhiimsan. Dhaqaaluhu hadduu kobco, waa inuu jira institutionkiina tayadiisii aqooneed iyaduna waa inay la dhinac socotaa iyo dhisantaa. Oo haddii institutionkii dadkii ka shaqaynaya ku howlwadeennada u ahaa tayadooda aqooneed ay dhisanto, waa inay qorshe samaysmaa. Qorshahaasa marka dhaqaaluhu ku salaysmaya.
Haddii marka ay soo baxdahay, waa in contingencyna ma aqaan si u jiro. Haddii mar walba moogta wax soo kordhaan, sabab mar walba keenaysa in miisaaniyaddii hore oo qorshaysneed ama mushahar u qorshaysneyd ama xaalad kale u qorshaysneyd waa culayska loo saaraya meelihii kale contingency ku jiray. Hadduu ku filnaan waayo, dhaqaalo maqan baa jira isna laftigiisa miisaaniyadda aan soo gelin, oo hadda walaalkii iga horreeyay uu xusay waxyaalaha dhaqaalaha inta badan kabidda ah, waxyaalahan deeqaha kaloo yimaada iyagu xagee fuulaan laftigoodu, in la ogyahay meelay haddii ay jiraan waa inay ku buuxsamaan miisaaniyadda, waa inay kabaan oo surplus waa inay ku noqdaan. Hadhowdii marka waxay sanduuqa si toos oo fudud u geli karaan contingency planskay sii gelayaan, oo dhaqaalahaas waa dhaqaalo kayda oo biri ka maalin. Mujtamaca laftigiisu hadduuba si silmiya aragtidiisaba oo usoo bandhigi lahaa isagiiba waxyaalaha awlowiyaadka ama mudnaanta leh oo dowladnimadu sanadkan 2026 ummadu soo bandhigtoba. Maxaa horta dowladnimadu maanta 2026 maanta haddeer wayba nagu soo socotahay, maxay tahay waxyaalaha accountableka u ahaanayaan oo kula xisaabtami karno? Weli bulshadii cid usoo bandhigtay lama arko. Ustaad Idris laftigiisu paperkan Soomaalina ha noqdo oo aad dad badan ha u akhristaan, ha ka falceliyaan. Maxaa yeele mujtamac badan waxaa laga yaabaa ay doodaani si dhaba ay u taabanayso oo ay tahay ay ahayd in dhaqaalahan haddii sida saxda loo maamuli lahaa, laga yaabaa in wax badan oo kale ka faa'iidi lahaa. Dhaqaalo badan baa hadda shaqo lagu qabtaa. Shaqadu yaysan kusoo koomin waxa quruxda badan oo noo muuqda, laakiin waxaan wax quruxsan karnaa ama aanu wax qurux badan oo horumar samaysan karnaa markaanu asaasiyaadkii hoose aan daboolno, adeeg bixintii. Hadda waxaan dareemaynaa sectorkii caafimaadka oo sectorka ugu muhiimsan ahaa ee budgetkii la filayey oo ahayd in deeqa bannaanka nooga imaan lahaa inuu meesha ka baxay. In fact waa in taas marka ay noqoto awlawiyadda koowaad waxa la siinayo. Dhanka dowladnimada haddii la yimaado, mujtamacan, Ustaad Idrisow, war mujtamaca nugulka ah oo dee canshuurta bixinaya oo dhaqaalaha bixinaya iyo dowladnimada moogta haddaa iska horkeeno, laftigooda waa inay ogyihiin wixii wax loogu qabanayo. Ila canshuurta moogta maanta waa la bixiya, cid hadda maanta diidda ma leh, ama qoraa lagu bixiya ama si kale looga soo qaaday, laakiin waa in loo sheegaa wax allaale wixii horumar oo bulshada dib loogu soo celinayo wax loogu qabanayo, haba yaraatee waxa ugu yar ha ahaato oo adeeg bixinta dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka. Hadda waxaan islahaa haddiiba tijaabooyin la sameeyo, hadda 60,000 baa la yidhi miisaaniyadda waxaa lagu darayaa moogtahay dowladda hoose. Haddii bal laba iskuuloo ka mid ah 10-ka iskuul oo dowladda lagu wareejiye la yidhahdo bal macallimiinta laga bixinaya iskuulladaas asaasiga waxaa laga dhigayaa free, wax badan bay ummadda wax ka tari lahayd ka tijaabo ahaan oo dhinaca adeeg bixinta hadday noqoto. Yacni wax walba oo kaloo dhan iyaysan infrastructureka wada gelin moogtahay, laakiin sectorka adeeg bixintu waa waxa ugu muhiimsan oo asaasiga ah, meesha ugu fog ilaa meesha ugu sokaysa oo la deeqsiin karo, la gaarsiin karo. Inahaasaan waxaas leeyahay waa intii laga tegay, wixii kaloo muhiim ahaay oo dhanna maskaxda ku hayana waa la xusay. Aad baa umahadsantiin, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.